Bring your ID. All of you bring your ID. Hello, Sissy, stop watching. Where's your ID? Bring your ID to me.
Wada saaxiibayaal, intaan barnaamijkan horta u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa haddii aad dukaan leedahay ama dukaan aad ka shaqayso ama baabuur aad wado, horta haddii sharci aad leedahay, sharcigaada soo dhaweyso meel walbuu kaa jiro. Haddii aadan lahayn oo uu kaa dhacsan yahayna, sharcigaada sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo cusboonaysiiso. Haddii aadan lahayna, sharci raadsa ama warqad markaas aad ku joogi karta. Xitaa ganacsiga iyadoo laskaga daman doonaaba midaha. Marka adigoo dukaan iska dhex fadhiyo in laba wax lagu weydiiyo, away businesskaada laysankiisii iyo adiga sharcigaada awow, labadaba awaaysi, taasaa horta ugu dhib badan. Balse ugu yaraan haddii adigu sharcigaada la helo, waxaa laga yaabaa kuwan inay iskaga kaa tagaan ama ay ku dhahaan warqad ganaaxa ku jiraan, ay ku dhahaan bax sharci raadso oo laysan business raadsiyo wax raadsi inay ku dhahaan laga yaabaa. Laakiin adigiiba sharci la'aan haddaad tahay, waxaa qaban kartaa ama baabuur wad ama wadada lugay, magaalooyinkaada wada la iskaga kaa qabanaa. Taasoo digniintaan idiin sheegaynay. Marka kale waxaan rabnaa inaan idiin sheegno 24-kii saac lasoo dhaaftay South Africa howlgallo waaweyn oo booliska iyo maxaan ku rahdaa iyo xitaa taraafika iyo metro booliska iyo xitaa militariga xitaa waa lasoo shaqogeliyey, sida qaar meelaha qaar la sheegay ayaa ka socday, halkaasoo lagu bartilmaameysanayay dadka xitaa guryaha deganee ajaanibta iyo South Africaanka iskugu jiray sharci la'aanta. Sidoo kale dukaamadana aada loogu baarayay. Arrimahani ayaa waxay ka dambeeyaan dhacdooyinkii isbuucyada lasoo dhaaf, bishii lasoo dhaafo dhanba October pandemic noqday ee micnaha virus caadi noqday. Dadka maalinba waa dhinteen, walaxay ku dhinteen chips iyo ku dhinteen lollipop ay ku dhinteen, waxay ku dhinteen sweet. Meel walba lagu baarayay. Waxaa la arkayay askar guryo xitaa gelayso oo dadka sharciyadooda weydiinaysa. Sharci haddaad lahayn waa lagu xiraa mar walba, qasab waa South Africa saas waa. Dukaamadan waa la baarayay oo dukaamada inta badan waxay ka baarayeen hadda sharci inay ka baarayeen lama sheegin iyo laysan iyo wax ma weydiinayn, laakiin alaabaha dhacsan. Marka alaab dhacsan haddii ku taallo, macaamiishaada ka ilaali, iska tuur dukaankii kuul. Midda kale dhibka la qabo waxaa waaye dadka ajaanibta lagu sheegay, qofka sida loo soo wada alaabta fartaa laga saaraa. Macnaha waxaan muhiim ah in alaabta markaad qofka uu kuu diro inaad soo qabato, inaad fiiriso haddii macnaha faslaab yar ama walax lagu tiro meesha ku yaalan ku tirto, taariikhda aragto. Haddii uu dhacsan yahay qofka aad tiraahdo maya ama aada siinba iska dhaaf aad tiraahdo. Laakiin markaad siiso lasoo furo, lagaba yaabaa in la cuno xitaa lagu keeno, markii kadib dib laga arko dhib waaye, sida maalin dhowd hadda dhacdo kale. Marka ka foojignaada taas. Waxaan rabnaa marka guryihii meelihii laiskugu kala bal inaan faaqidno, isla aragno waxyaabihii 24-kii saac lasoo dhaafa dhacay.
Bring your ID. All of you bring your ID. Hello, Sissy, stop watching. Where's your ID? Bring your ID to me. Bring it, bring it, bring it. Bring me the ID. Open.
We can go out this way.
Bring me your ID. How many people
On the back of the to the front. Otherwise, No, let we go out there.
We can go out that
I'll show you.
Okay.
Already five.
Marka dadkan dad iska noocaas oo ah oo haddii wax loo tilmaamo ama bixishoono qofkan, xitaa marmarka qaar xitaa dadka warqadaha watay leeyihiin sharci warqadaada fake waa. Marka taas horta intaasaan ka leenoo sharcigiina iska wata. Marka waa iska arrintooda sidaas waa. Arrimaha kale ay aada ku baarayeen dukaamada kamid ah iyagana oo xitaa dukaankaada haddii wax badan u dhacsan, laba shay, saddex shay ilaa shan shay lagu arko, waa iska xirayaan. Macnaha hal shay xitaa loo qaateen waa mugdo arki waaye, laakiin 10 shay iyo lix shay ninkan dadku dilaaba lagu leeyahay. War xitaa jibsiga dhiidkiisa hala fiiriyo.
Residents of Tshwane, we are now on our second store where we are inspecting. After the pandemic of children that are dying from expired goods, obviously as leadership, we can't stand by and do nothing. So we have taken an undertaking that we will go to these shops, we're going to monitor them ourselves, and we're going to do something about it. This second one, we are closing it again. Firstly, these people don't sell products that are from South Africa. We know South African products. Secondly, these products have expired. And thirdly, it's smelling here. There's contraventions of all our bylaws. So we're not going to tolerate this. We're coming for them one by one. We're going to close them down one by one and we arrest.
Qofkan idin hortaagan oo qof aqli badan ama kenne waxay ku hadlaysaa idinoo maqlaysan. Waxay leedahay marka hore haddii waxaa sheegta waxyaabaha muhiimka ka soo qaadan. Marka hore waxay leedahay waxyaabaha ay gadaan product South Africa maaha, South Africa soo saarta maba ahayba leedahay, oo jibsiga iyo nanaca iyo waxa sweetka iyo qashinka la gado meelo kaleba laga keenaa ay leedahay ama gacantoodii ku sameeyaan. Midda labaad waa dhacsan yihiin ay taaganta haddana. Midda saddexaadna waa walax qashin oo ur ah oo qarmuun ay taagantahay. Marka Waa qof un iska hadlaysa, dukaamada waa xiraynaa iyo bootadaasi wadaa. Marka kuwaasoo kale waxa kaa faa'iideysana haddii aadan wax sharci lahayn, adoo sharci la-aan haddana walax sharci la-aan sii kadaysaa South Africa illegal ku jooga dil yiraa dhibka ugu filanba. Marka alahaasa ugu dambeeyey, nabadiina waan idin salaamayna. Wixii soo kordhan bal ishaan ku haynayna 24-kii saac lasoo dhaafo wararka ugu dambeeyey waa kuwaasi. Waxa kasii dambeeyna waa la arki doonaa ilaa maanta ilaa berri Isniini.